Madaxweynaha dhulka Soomaalida ee degta ee dalka Ethiopia, Mustafa Cagjar, oo wareysi gaar ah siiyey VOA-da, ayaa waxa uu ku baaqay in laga waantoobo qabyaaladda islamarkaana lagu kalsoonaado sharciga si looga baxo dhibaatooyinka qabyaaladda. Madaxweynaha ayaa u waramay wariyaha VOA-da Maxamed Faarax Shire, waxaana ugu horeyn uu ka hadlayaa waxyaabaha u qabsoomay maamulkiisa ilaa iyo hadda.
Mahadsanid. Marka ugu horeysa waxaan isleenahay dhanka soo celinta astaamihii Soomaalinimo guulo lixaadla laga keenay. Calankii deegaanka in la soo celiyo, magacii deegaanka in la soo celiyo, magacyadii in laga bedelo meelo magacyo dad shisheeye ah loogu magacdaray iyadoo geesiyaal Soomaali oo kaga habboon ay jireen. Arrimahaasi arrimo sahlan maaha, gaar ahaan jiilka soo socda ee Soomaalida deegaanka Soomaalida u dhashay inay ku faanaan magacooda, astaantooda, soomaalinimadooda, oo wixii lagu akhriyayay ee ahaa inay ka cararaan astaamahooda si ay u noqdaan Etoobiyaanimo ayna waxba ka jirin, oo Etoobiyaanimo aan lagu noqon karin inaad ka cararto dhaqankaaga iyo naftaada, inaad maaragtay aad diido. Intaas maaragtay arrimo runtii dhaxal gala baan u arkaa anugu aragtideeda, walow ayna ahayn dee arrimo hadda miiska cunto la saaray oo kale ah oo dadku waxay u baahnayeen aan ahayn, haddana wax ka weyn oo dhanka maskaxda ayay soo kordhiyeen baan qabaa. Waxaan samaynay maamul aan isleenahay aad iyo aad buu u taya fiican yahay, heer deegaan, heer maaragtay gobol ilaa heer degmo. Way jiraan in meelaha qaarkood isqaqabsiya qabiilxa ka yimaadaan, waa iska caadi, waa dabeecad caadi ah oo Soomaalidu leedahay. Marka xorriyad ay hesho in qabiil qabiil dara shakhsi oo la wato ay iska dhacaan, waa wax lagu xisaabtamayey. Heshiiskii oo nalaf arrin kaloo isaguna weyn oo soo kordhay uu ahaa, iyo hay-adihii caalamiga ahaa oo deegaanka u furmay oo imanay. Aftaas intaas igu muhiimsan tahan ma isleeyahay waxbaad qabateen.
Dhanka gudaha markaynu ka hadlayno, saad kaga dhawaajisay, maamulku waa cusub yahay, isqabqabsi iyo waxaa jiro qabaa'ilo dareensan in qabaa'ilo kale ay kor degan yihiin oo kale. Maxaad is leedahay waa looga bixi karaa arrintaas oo idinkaga qorshaysan?
Waxaa looga bixi karaa sharciga in la sarreynta sharciga in la ilaaliyo, oo qabiilku wax qabiil sharci isagu gacanta ku haysan karaa ma jiro. Dareenku meel kasta ha ka jiro hadduu rabo, dhibaata ma laha, waa la xalin karaa. Dhibaato kastoo bulshada dhexdeeda ah waa in la xaliyaa. Hogaaminta siyaasadda iyo hogaaminta dhaqanka labadaba hawsha ugu muhiimsan ee u taallaa waa inay xaliyaan khilaafaadka jira ee bulshada iyo dhibaatooyinka kale ee social problems ijtimaaciga, waa inay xaliso hogaanku. Siyaasadduna gebigeeduba waa intaa un, laakiin taasi qiil uma noqonayso in dad qalalaasa raba magac qabiil ay nidaamkii ku arbishaan oo qabiil qabiil meelaha laisku qabto. Taa ma yeelino, waan ka gaashaamanay. Meelihii ka dhacdana xal baan ka gaadhnay, haddana diyaar baan unahay inaan xalino.
Arrintaad soo qaaday jabhadda ONLF, maxay kula tahay? Dadka qaar fikirro kala duwan ayay ka qabaan in soo celintooda gudaha soo gelayaan, shirar iyo kulamo ayay ku qabanayaan qaybo badan oo ka tirsan gobolkani. Marka is leedahay hanaankii saxda ahaa weeye hanaankaasi kulamada iyo banaanbaxyada ay qabanayaan?
Waxa muhiimka waxa weeye in aan lagu mashquulin processeska ama dhacdooyinka siyaasadeed ee jiray baryahan xilligan kala guurka ah. Waxa muhiimkii waxa weeye in colaad jirtay muddo 30 sannadood iyo lasoo afjarayo. Marka labada dhinacba khaladaad wuu ka iman karaa, xoogaa isdaba marmar way iman kartaa labada dhinacba, laakiin guud ahaan Etoobiya oo dhan isaad la socoto ururadii mucaaradka ahaa way soo wada galeen, dhaqaaqay siyaasadeed bay gudaha ka sameeyeen, calamay lasoo qaateen, taageerayaashooda kicinayeen. Arrinta ONLF taa kama duwaneen. Dhaqdhaqaaq xagga ciidanka iyo waxaasoo kalea looma baahna xilligan xaadirka, laakiin guud ahaan hadda maanta waxaan taaganahay meel aan odhan karno wax walba hadda dhaqdhaqaaq la sameeyaa sharci buu ku salaysnaanaya mar haddii heshiis la gaadhay. Inta dhammaystiranna waxay u baahan tahay in si taxadar leh looga xaajoodo oo iyadoo danta shacabka laga fikirayo la xaliyo.
Dhanka maamulka ma yahay mid hadda dhaadhacay maadaama isbedel u dhacay, guddoomiyaashii qaar, hogaamiyaashii qaar, qaarkood shaqooyinkay si iskooda qaar ooga tegeen, qaarna ilaa haatan isbedel aad ku samayseen? Intee uu qaadanaya in maamulka si toosa guud ahaan gobolka ugu dhaadhaco?
Maamulku hadda si toosa ugu dhaadhaca la odhan karaa badanka deegaanka, inta kalena waa la israacin doonaa, laakiin dhammaan degmooyinka oo dhan waxaan ka ahayn mid iyo laba iyo maamulkii waa dhisan yihiin, tababar baa loo bilaabayaa. Waa iska nidaam 11 sana la burburinayay 2 bilood gudahood 100% laguma soo celin karo, laakiin jihadii saxda ahayd waan haynaa baan qabaa. Dhankaas wax goldololo badan kama jiraan. Tababar fara badan hadda waa loo furay. Saad la socoto maanta 700 oo ka mid a hogaamintii heer deegaan iyo heer degmo iyo heer gobol Jijiga ayay joogaan iyagoo tababar loo furayo.
Madaxdii sare ee ciidamada iyaga laftoodu waxay ku jiraan tababaro hadda loo bilaabay, ama liibos ha noqdaan ama boliiska caadiga ha noqdaan. Waana muhiim in tababarada iyo la sameeyo. Gaab yarna wuu abuurmi karaa intaas, laakiin waa how transition, waa kala guur oo kale, maadaama waxaan dhaxlo system uuna jirin.
Dadka shacabka gobolkan ku dhaqan waxyaalaha ugu badan ay ka caban jireen waxaa kamid ah oo kale adeeg xumo dhanka ciidamada amniga ka haysta oo kale. Ciidan badan shaqooyinka ay iskaga tageen, qaar fara badan way ka niyad jabeen. Maxaa dhaqan celis ah, maxaa tababara cusub oo is leedahay waad iminkood ku dhaqaaqdeen?
Horta ciidamadii booliska caadiga ah kuwii la eriyey qaar badan soo celinay, qaar badan oo kalena waa la soo celin doonaa iyadoo la eegayo sharciyadii lagu eriyey si ahayd iyo maaragtay laga hubsanayo. Tababar fara badan hadda weli lama qaban, laakiin qorshaha ku jiraan. Wacyigelin fara badan waa loo sameeyey ciidanka liiga booliska, isbedelaa lagu sameeyey korkii saraakiishii sare ee hogaaminaya ciidanka. Marka haddana waxaanu bilaabaynaa tababar fara ballaaran oo dhanka dastuurka, xuquuqa insaanka iyo sidii maaragtay dadka shacabka ay ugu adeegi lahayeen ah. Arrimahaasaa noo socda. Soo celiyo magacyadii in laga bedelo meelo magacyo dad shisheeya loogu magac daray, iyadoo geesiyaal Soomaali oo kaga habboon ay jireen. Arrimahaasi arrimo sahlan maaha, gaar ahaan jiilka soo socda ee Soomaalida, deegaanka Soomaalida u dhashay, inay ku faanaan magacooda, astaantooda, soomaalinimadooda, oo wixii lagu akhriyayay ee ahaa inay ka cararaan astaamahooda si ay u noqdaan Etoobiyaanimo ayna waxba ka jirin, oo Etoobiyaanimo aan lagu noqon karin inaad ka cararto dhaqankaaga iyo naftaada, inaad maaragtay aad diido. Intaas maaragtay arrimo runtii dhaxal galaa baan u arkaa anugu aragtideeda, walow ayna ahayn dee arrimo hadda miiska cunto la saaray oo kale ah oo dadku waxay u baahnayeen aan ahayn, haddana wax ka weyn oo dhanka maskaxda ayay soo kordhiyeen baan qabaa. Waxaan samaynay maamul aan isleenahay aad iyo aad buu u taya fiican yahay, heer deegaan, heer maaragtay gobol ilaa heer degmo. Way jiraan in meelaha qaarkood isqa qabsiya qabiilxa ka yimaadaan, waa iska caadi, waa dabeecad caadi ah oo Soomaalidu leedahay marka xorriyad ay hesho in qabiil qabiil dana shakhsi oo la wato ay iska dhacaan, waa wax lagu xisaabtamayey. Heshiiskii oo nalaf arrin kaloo isaguna weyn oo soo kordhay uu ahaa, iyo hay-adihii caalamiga ahaa oo deegaanka u furmay oo imanay. Afartaas intaas igu muhiimsan tahan ma isleeyahay waxbaad qabateen.
Dhanka gudaha markaynu ka hadlayno, sidaad kaga dhawaajisay, maamulku waa cusub yahay, isqabqabsi iyo waxaa jiro qabaa'ilo dareensan in qabaa'ilo kale ay kor degan yihiin oo kale. Maxaad is leedahay waa looga bixi karaa arrintaas oo idinkaga qorshaysan?
Waxaa looga bixi karaa sharciga in la sarreynta sharciga in la ilaaliyo, oo qabiilku wax qabiil sharci isagu gacanta ku haysan karaa ma jiro. Dareenku meel kasta ha ka jiro hadduu rabo, dhibaata ma laha, waa la xalin karaa. Dhibaato kastoo bulshada dhexdeeda ah waa in la xaliyaa. Hogaaminta siyaasadda iyo hogaaminta dhaqanka labadaba hawsha ugu muhiimsan ee u taallaa waa inay xaliyaan khilaafaadka jira ee bulshada iyo dhibaatooyinka kale ee social problems ijtimaaciga, waa inay xaliso hogaanku. Siyaasadduna gebigeeduba waa intaa un, laakiin taasi qiil uma noqonayso in dad qalalaasa raba magac qabiil ay nidaamkii ku arbishaan oo qabiil qabiil meelaha laisku qabto. Taa ma yeelino, waan ka gaashaamanay, meelihii ka dhacdana xal baan ka gaadhnay, haddana diyaar baan unahay inaan xalino.
Arrintaad soo qaaday jabhadda ONLF, maxay kula tahay? Dadka qaar fikirro kala duwan ayay ka qabaan in soo celintooda gudaha soo gelayaan, shirar iyo kulamo ayay ku qabanayaan qaybo badan oo ka tirsan gobolkani. Marka isleedahay hanaankii saxda ahaa weeye hanaankaasi kulamada iyo banaanbaxyada ay qabanayaan?
Waxa muhiimka waxa weeye in aan lagu mashquulin processeska ama dhacdooyinka siyaasadeed ee jiray baryahan xilligan kala guurka ah. Waxa muhiimkii waxa weeye in colaad jirtay muddo 30 sannadood iyo lasoo afjarayo. Marka labada dhinacba khaladaad wuu ka iman karaa, xoogaa isdaba marmar way iman kartaa labada dhinacba, laakiin guud ahaan Etoobiya oo dhan isaad la socoto ururadii mucaaradka ahaa way soo wada galeen, dhaqaaqay siyaasadeed bay gudaha ka sameeyeen, calamay lasoo qaateen, taageerayaashooda kicinayeen. Arrinta ONLF taa kama duwaneyn. Dhaqdhaqaaq xagga ciidanka iyo waxaasoo kalea looma baahna xilligan xaadirka ah, laakiin guud ahaan hadda maanta waxaan taaganahay meel aan odhan karno wax walba hadda dhaqdhaqaaq la sameeyaa sharci buu ku salaysnaanaya mar haddii heshiis la gaadhay. Inta dhammaystiranna waxay u baahan tahay in si taxadar leh looga xaajoodo oo iyadoo danta shacabka laga fikirayo La xaliyo.
Dhanka maamulka ma yahay mid hadda dhaadhacay, maadaama isbedel u dhacay, guddoomiyaashii qaar, hogaamiyaashii qaar, qaarkood shaqooyinkay si iskooda qaar ooga tegeen, qaarna ilaa haatan isbedel aad ku samayseen? Intee uu qaadanaya in maamulka si toosa guud ahaan gobolka ugu dhaadhaco?
Maamulku hadda si toosa ugu dhaadhaca la odhan karaa badanka deegaanka, inta kalena waa la israacin doonaa, laakiin dhammaan degmooyinka oo dhan waxaan ka ahayn mid iyo laba iyo maamulkii waa dhisan yihiin, tababar baa loo bilaabayaa. Waa iska nidaam 11 sana la burburinayay, 2 bilood gudahood 100% laguma soo celin karo, laakiin jihadii saxda ahayd waan haynaa waan qabaa. Dhankaas wax marta goldololo badan kama jiraan. Tababar fara badan hadda waa loo furay, saad la socoto maanta 700 oo ka mid a hogaamintii heer deegaan iyo heer degmo iyo heer gobol Jijiga ayay joogaan iyagoo tababar loo furayo. Madaxdii sare ee ciidamada iyaga laftigoodu waxay ku jiraan tababaro hadda loo bilaabay, ama libos ha noqdaan ama boliiska caadiga ha noqdaan. Waana muhiim in tababarada iyo la sameeyo. Gaab yarna wuu abuurmi karaa intaas, laakiin waa hawl transition, waa kala guur oo kale, maadaama waxaan dhaxlo system uuna jirin.
Dadka shacabka gobolkan ku dhaqan waxyaalaha ugu badan ay ka caban jireen waxaa kamid ah oo kale adeeg xumo dhanka ciidamada amniga ka haysta oo kale. Ciidan badan shaqooyinka ay iskaga tageen, qaar fara badan way ka niyad jabeen. Maxaa dhaqan celis ah, maxaa tababaro cusub oo is leedahay waad iminkood ku dhaqaaqdeen?
Horta ciidamadii booliska caadiga ahaa kuwii la eriyey qaar badan soo celinay, qaar badan oo kalena waa la soo celin doonaa iyadoo la eegayo sharciyaddii lagu eriyey say ahayd iyo maaragtay laga hubsanayo. Tababar fara badan hadda weli lama qaban, laakiin qorshaha ku jiraan. Wacyigelin fara badan waa loo sameeyey ciidanka liiga booliska, isbedelaa lagu sameeyey korkii saraakiishii sare ee hogaaminaya ciidanka. Marka haddana waxaanu bilaabaynaa tababar fara ballaaran oo dhanka dastuurka, xuquuqa insaanka iyo sidii maaragtay dadka shacabka ay ugu adeegi lahayeen ah. Arrimahaasaa noo socda.
Kaasina waxa uu ahaa madaxweynaha dhulka Soomaalida Itoobiya, Mustafa Maxamed Cagjar, oo u waramay wariyaha VOA-da ee Gaarisa, Maxamed Faarax Shire. Halka aad kala socotaan, dhegeystayaal, waa VOA.